Waa meel la yaab leh, waxaana ku yaala goobo la yaab leh oo aad u qurux badan. Qof walba waxa uu doonayaa in uu ku soo dalxiiso adduunka. Dadkuna waxay aad u jecel yihiin in ay dalxiiska u tagaan
meel qurux badan oo indhahoodu ay soo jiidato.
Haddaba daawadayaal, waxaan idiin wadaa 10-ka meelood ee ugu layaabka badan ee loo dalxiis tago. Kaalinta 10aad waxaa ku jirto xeebta loo yaqaano Red Beach. Waxay ku taalaa magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha. Waa dhul aada u qabow oo yaab badan. Xeebtani waxaa ku daboolan nooc ka mida dhirta, waxaana loo yaqaanaa sowda. Waana dhir isku beddesha kalarka guduudka ah xilliga kulaylaha. 30 kilomitir Koonfur galbeed ka xigta Beijing. Dhulkan qoyan waa keed dabiici ah una fiican shimbiraha socdaala, waana goob ku fiican dalxiiska. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta Walboni Eli oo ku taala wadanka Serbiya. Waa xeebta dhacda waqooyiga jasiiradda fog ee Serbiya. 82 kilomitir ayay u jirtaa xeebta Alaska oo ah meel loo dalxiis tago. Lafaha waaweyn ee daanka iyo kuwa feeraha ee lafdhabarta nibiriga ayaa dhulka si siman u daadsan, waana meelaha ugu yaabka badan ee loo dalxiis tago. Waa cabsi cabsi, balse mudan in laga warkeeno. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirto Glass Beach oo ku taala gobolka California ee wadankaasi Mareykanka. Xeebtan dhalooyinka leh ee California waxay ahayd meel aada u qurux badan, balse in muddo sannado ah waxay ahayd meel lagu tuuri jiray qashinka. Mawjadaha ayaa kala jibiyey dhalooyinka, kuwaasoo ka dhigay meel qurux badan. Haddana waxay ka mid tahay meelaha aadka loo jecel yahay ee loo dalxiis tago. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta Catacombs. Waxay ku taalaa caasimadda Baariis ee wadankaasi Faransa. Catacombsyada aadka u xun waa shabakad tunnel ah dhagaxa qadiimiga ah oo hoos yimaada Baariis iyo meesha ugu dambeysa ee lagu nasto. Waxaana ku nasto ilaa 6 milyan oo reer Baariis ah. Waagii hore maamulku waxay garowsadeen in goobtu ay tahay goob loo soo dalxiis tago si lafaha loogu soo bandhigo oo loogu soo dalxiis tago. Waxaa hubaal ah inay u tartamayso mid ka mid ah meelaha ugu yaabka badan adduunka. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta xeebta la yidhaahdo Cat Jabanes oo ku taala wadanka Jabaan. Waa meel aad u layaab badan, waxayna ku taalaa xeebta bari ee wadanka Jabaan. Waxaa ku nool in ka badan 100 qofood, waxayna ka mid tahay xeebaha aadka loo jecel yahay laguna dalxiiso. Lambarka shanaad waxaa ku jirto Chocolate Hills, Bohol Islands, Filibina. Bohol 1700 oo buurood oo la yaab leh ayaa ku yaala bartamaha jasiiradda ku taala Filibiina. Dhirirkeedu waa uu kala duwan yahay, laakiin qaab ahaan waa kuwo joogto ah oo lagu qaldami karo in ay yihiin kuwa uu qof sameeyey. Buuraha waxay markaasi kasbadeen naaneysta buuraha jokolaatada keliya xilliga ay markaasi caleentu qalalan tahay oo ay soo baxdo cagaarka oo ay isku beddesho buni, kuwaasoo noqda kuwa soo jiidasho leh, waxaana ay ka mid tahay meelaha aadka loo jecel yahay ee loo dalxiis tago. Kaalinta afraad waxaa ku jirto badda la yidhaahdo Sitra ee ku taala waddankaasi Iiraan. Tareesada quruxda badan ee Tarafitano ee waqooyiga Iiraan waa dhacda cajiib ah oo soo baxday kumanaan sano ka hor. Waa dhagax nuureed ah oo ka samaysan keedka kalsiyumka biyaha qulqulaya, waana meel ku habboon in loo dalxiis tago. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta jasiiradda la yidhaahdo Soqotra ee ku taala waddanka Yemen. Jasiiraddan fog ee ka go'day dhulweynaha Afrika 6 milyan oo sano ka hor waxay u eg tahay sida filimka khiyaaliga sayniska oo kale, waxaana ku yaalo dhir iyo geedo aan laga helin meel dunida ka mid ah. Kaalinta labaad waxaa ku jirta badda la yidhaahdo Heler ee ku taala waddankaasi Australia. Baddan cajiibka ah waxaa la helay sanadkii 1802-dii, waxayna ku taalaa mid ka mid ah jasiiradaha ku yaala Richard ee galbeedka Australia. Baddu waxay ilaalisaa midabkeeda basaliga ah sanadkii oo dhan, taasoo saynisyahanadu qaarkood ay sheegeen inay sabab u tahay milixda badan iyo noocyada geedaha badda oo jecel milixda. Haddaba baddan quruxda badan ayaa ah bad markaasi soo jiidata dadka usoo dalxiis tago.
Kaalinta ugu dambeysa ee kaalinta koowaad waxaa ku jirta Pamukkale oo ku taala wadanka Turkiga. Xarunta dhaqanka ee UNESCO ee ku taala Koonfur galbeed ee Turkiga waa meel aada u qurux badan oo ku fiican in loo dalxiis tago, islamarkaana indhahaagu waxay qabanayaan biyo dhacyo dabiici ah oo hoostaga, waxayna ka samaysan yihiin barkado kulayl ah oo cajiib ah, islamarkaana ku habboon in si deg deg ah loogu dabaasho. Ugu dambeyn, goobaha loo dalxiis tago waa ay badan yihiin, waxaana hubaala in dalkeena Soomaaliya ay leeyihiin goobo badan oo loo dalxiis tago. Haddaba daawadayaal, qaybta commentiga nagula wadaag goobaha loo dalxiis tago uu leeyahay dalkeena.